Wararka ka imaanaya deegaanka Janay Cabdalle ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi saaka subaxdii kadib laga maqlayay qarax weyn, kaasi oo gilgilay amaba ay xigtayba rasaas culus, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. War ka soo baxay Shabaab ayaa lagu daabacay baraha internetka ee iyaga taageera ayaa lagu sheegay in xero halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku qaadeen weerar loo adeegsaday gawaari waxlaha qarxa laga soo buuxiyey. Shabaab ayaa intaasi waxay ku dartay inay cagta mariyeen saldhigga ay weerarka ku qaadeen, hase yeeshee ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijinaysa sheegashada Shabaab. Waxaase wararku ay sheegayaan in halka uu weli dagaal ka socdo. Sidoo kale lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha dhabta ah ee dagaalkaasi ka dhashay, maadaama xogtu ay markaasi kooban tahay. Deegaanka Janay Cabdalle oo ah deegaan muhiim ah ayaa isku xira magaalooyinka Kismaayo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo kala duwan oo isugu jira militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada gargaarka wagaarka ee Danab ayaa la sheegayaa inay halkaasi ku leeyihiin saldhig weyn. Bishii koowaad sanadkan ayay ciidamada halkaasi kala wareegeen Shabaab. Weerarkan ayaa imaanaya xilli qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ka dhana Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya dadka deegaanka qaar. Ma ahan markii ugu horreysay oo Shabaab ay weerar ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda, oo marar kala duwan ayay weeraro iyo qaraxyo ka geysteen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya.